Ma isku xiran yihiin dhulgariirka iyo folkaanaha? Dhulka ku hareeraysan caasimadda Iceland, Reykjavik, kumanyaal dhulgariir ayaa ka dhacay ilaa Oktoobar. Sababta waa dareeraha magma ee dhulka hoose mara. Dhagaxa dhalaalay ayaa si tartiib tartiib ah kor ugu soo baxa, kaas oo keena cabsida ah in folkaano qarxo. Balse folkaanaha ma sababo dhammaan dhulgariirada. Aan idiin sharaxo halkaas. Dhulka waxaa ku dahaaran qayb adag oo tectonic la yidhaahdo oo joogto u dhaqaaqda. Qaar way isu yimaadaan, qaar kale way kala dhaqaaqaan, halka kuwo kalena ay isdhaafaan. Inta badan folkaanaha iyo dhulgariirka waxaa sababa dhaqdhaqaaqyadan. Mararka qaar dhaqdhaqaaqa mid wuxuu keenaa in kan kala dhaqaaqo. Waana waxaa ka dhacaya Iceland. Haddaba sidey tani u shaqaysaa? Magma waa wax jilicsan oo isku dayaya inuu kor u soo baxo. Cadaadis ayuu wataa oo dhagaxa dilaaciya. Magma ayaa dilaaca ka soo baxa, kadibna cadaadis kale ayuu abuuraa. Tani ayaa samaysa kumayaal ruuxan ah oo loo yaqaano dhulgariiro yaryar. Inta badan aad looma dareemo. Mararka qaar marka uu magmaha bato, cadaadiska ayaa dhulgariir weyn noqda, waxaana dhacda in waddooyinka qaar ay dildilaacaan. Wuxuu sidoo kale u dhici karaa sidaasi ka duwan. Mararka qaar dhulgariirka ayaaba folkaanaha keena. Taasina waxay dhacdaa marka magma iyo cadaadiska ay aad u samaysmaan.